Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa qaybtiisa dhimirka, Doctor Mustafe Xasan Xuseen Keldhi, ayaa iska fogeeyey eedeymo uga yimid xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo sheegay inay aad u liidato xaaladda cisbitaalka dhimirka Hargeysa. Waxaanuu agaasimuhu sheegay inaanay waxba ka jirin eedeymahaasi guurtidu, islamarkaasna xaaladda cisbitaalku ay aad u wanaagsan tahay. Waxaanuu Doctor Mustafe xildhibaanada golaha ku eedeeyey in ay ku degdegeen warbixinta ay bulshada la wadaageen, ayna ka habbooneyd inay usoo gudbiyaan warbixintaasi cidda ay khusayso, waa siduu hadalka u dhigay. Agaasimaha oo xadda 7da Abril waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey Codka Bariga Afrika, waxa uu intaasi raaciyey in xukuumadda howl u taalla ay tahay in ay wax ka qabato dhaliilaha iyo baahiyaha ka jira cisbitaalka.
Dadka juhalada ah kumaan sheegin, dadka mutacalimiinta baa u liita, dadka mutacalimiinta ama dadkan waxbartay baa u liita oo xanuunkaba ay uga dhiga qofka xanuunsanaya. Oon arkay dad badan oo ku aaya runtii, xitaa stigma wuxuu gaaray shaqaalaha oo halkii laga odhan lahaa ninkaas wuxuu ka shaqeeyaa isbitaalka dhimirka oo kale, la odhanaya waa kii waalidoo kale. Oo runtii culaysku wuxuu gaaray ma ah ciddii ka shaqaynaysay qaybta.
Agaasime Mustafa Kildhi ayaa sheegay in bulshada ay qeyb ka yihiin xanuunka dhimirka ee ay qabaan dadka dhibani, isaga oona sheegay in dhibaatooyinka iyo xaalado nafsi ay bulshada kala kulmaan waqtiyada ay caafimaadaan, taasina ay sababto in ay dib ugu noqdaan dadkaasi xaaladahoodii hore. Agaasimuhu mar uu ka hadlayay heerka iyo qiyaasta dadka qaba xanuunka dhimirka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in saddexdii guriba mid ka mid ah uu ku nool yahay qof qaba xanuunka dhimirka. Waxaanu ku tilmaamay in maandooriyaasha kala duwan ee la isticmaala ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee xanuunkan keena. Doctor Mustafe Xasan ayaa wax laga xumaado iyo nasiib darro weyn ku tilmaamay dad uu sheegay inay magacyo u sameeyaan shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka qaybtiisa dhimirka.
Cid garantiina oo xanuunkan ka badbaadi karta, ama madaxweyne ha ahaato ama wasiir ha noqoto ama nin liita ha noqoto kaaryono wata, macnihi xanuunka waa loo sameeyey. Qof la odhanayo kaa kuma dhacayo oo kanuu ku dhacaya ma jirto. Qof walba waynu u simanay xanuunka, si fudud baan ugu dhici karaa qof kasta. Oo runtii caalamka oo kale dee xanuunadan maskaxda ku dhaca way fara badan yihin. Caalamka oo kale xabadda kiniinkaa schizophreniada way la noolyihin, badii way qaataan sida kiniinada macaanka aynu u qaadano inuu aaminsannahay, laakiin naguma aaminsanin. Waxaynu aaminsannahay nin mar maashay u ladnaaday mooye uu bogsaday male.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.